Munaasabad lagu taageeriyey madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay ku guulaystay xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Balcad, kuwaasoo sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Waara waxaan leenahay, ha waaraan leenahay, waara. Waxaan ka sugaynaa waxqabad oo dhab ah iyo degmada Balcad oo il gaara ku fiiriyo. Waxaa jooga dad masaakiin ah, samaan jecel, maslaxada jecel, buuq lehen, cunaqabataanaana lagu haya. Cunaqabataankaasna inuu Ilaahay naga qaad usu naga qaadin waa sugaynaa. Waa waddadii anaga go'on cunaqabataanka nimanka nagu haya inuu wax ka qabto kow, taasna waa sugaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada sharafta leh ee sida doorka weyn ugu cayaaray inay noo doortaan madaxweynihii maamuli lahay maamul goboleedka Hirshabeelle, ahna ninkii mudnaay, Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo nin macquuleh.
Annagoo ku hadlayno guddoomiyaha ururka degmada Balcad, waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo caleemo qoyan. Waxaan nahay dad u baahan dowladnimo iyo u baahanaan nahay, muxuu ahaa, dad u baahan dowladda u baahanaan nahay, dad u baahanaan nahay, muxuu ahaa, in laga dulqaado culayska saaran ee saaray Shabaab.
Waxaa intaa kadib munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in shacabka iyo maamulka degmada Balcad ay taageersan yihiin madaxweyne Waare.
Marka waan uga mahad celinaynaa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Ummaddaanu waxay u baahan tahay in hurdada laga kiciyo, waxay u baahan tahay dadkan in maxay ahaaday horumar la gaarsiiyo. Madaxweyne, message-ka aan kuu diraayo wuxuu yahay ummaddaanu inaad waxqabad la timaado oo horumar ka shaqayso. Kow, waa inaad labada gobol amnigooda gacanbira ku qabato si loo helo horumar.
Ugu dambayntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo uga mahadceliyey shacabka degmada Balcad taageerada ay u muujiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Waxaan meeshaan ka xaqiijinaa nabadoonkaas wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanada waa noo hiliinayo. Xildhibaanada aniga ah, annaga ma lihin codka, codka adinkaa iska leh, adinkaana idin matalayna. Adinkaa idin matalaynay, codkiinnana ammaanuu nagu ahaa, meeshay ku habboonaydna waa siinay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo bixi doono, haqabtiri doono baahida deegaanka, baahida reer Hirshabeelle, dhammaan gobolladan ka haray gobolladii kaleed ee Soomaaliya ee isteydyadii kala noqday. Waxaan rajaynaynaa ninkii ka dabageyn kara inuu asaga yahay. Baarlamaankana waa ku mahadsan yihiin. Adinkana waxaan ilga rabaa inaad la shaqaysaan dowladda, maamulka.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.